Su-aasha 12aad eeda waxaa lagu yiri: given sin A inay ku leegtahay 3 divided by 5, cos B inay ku leegtahay 12 over 13, A iyo B are acute angles baa yiri, cos A plus B soo saar. Marka maxaad odhan lahayd? Marka maxaad odhan lahayd tolow? Cos A plus B waa compound angle weeye. Marka furfurto wuxuu noqon lahaa cos A cos B, calaamaddu waa plus, minus bay isku beddelaysaa coska marka la joogo, sin A sin B. Okay, xaggan waxaan ku weydiinayaa, horta ma haysid wax loo yaqaano cos A, bartan laguma siin. Saa sida lamida sin B bartan laguma siin, laakiin waa inaad la soo bixi doonto, waa inaad la soo bixi karto. Inta cos A waa angle A, sin A gan anglekiisu A yahay baad kala soo bixi doontaa, oo waxaad sawiran doontaa wixii yaraaye aynu odhan jirnay triangle. Markaa maxay noqonaysaa? Triangle yaraa baad sawiraysaa, waa angle A bartaas. Markaa waxaan kula soo baxayaa cos A. Xaggan waxaa lagu siiyey sin A inuu ku leeyahay 3 divided by 5. Haddaba sinku caadiyan dee iskama imaado, waa ratio weeyaan, sooh buu ku imaadaa. Opposite-ka oo loo qaybiyo hypotenuse-ka ayaa sin lagu helaa. Therefore sin kan yar wuxuu kuu leeyahay kaa saro opposite iyo kan hoosoo hypotenuse. Markaa eg, opposite-ku waa maxay? Waa kamar kasta angle-ka opposite waa kan angle-kii opposite waxa ku ah. Markaa sidekaasa ku ahoo wuxuu noqon doonaa ka sare waa three, arkaysa? Kan hoosena waa hypotenuse bay soo garano, waa kanoo hypotenuse waa ka dheer, waa five. Xaggaa yar baad la soo bixi lahayd. Markaa xaggaa yar Pythagoras baad kula soo baxaysaa. X square waxay ku leegtahay five square laga jaray three squared. X square waxay noqon doontaa 25 laga jaray nine. Markaa dadka goyso waa 16, xididka dadka saartana waa four. Markaa sideka yar en x ku calaamadinay waa four. Okay, hadda cosku waa la soo bixi kartaayo. Cosku wuxuu ahaan jiray kaah buu ahaan jiray, kaah buu ahaan jiray, oo macnaheedu tahay adjacentka oo loo qaybiyo hypotenuse-ka. Marka haddaba cosku wuxuu noqonayaa cos A adjacentka waa deriskii, waa four kan oo loo qaybiyo hypotenuse-ka oo ka dheer oo five. Cos A baan la soo baxay. Imika waxaa la soo baxaya haddana waxa loo yaqaano cos B. Waxaan la soo bixi doonaa maxay? Sin B, afwan, sin B baan la soo baxay. Sin B waxaan kala soo baxayaa angle B daasaan kala soo baxaya cos B da la socota. Markaa coska xagashiisu B da ayaan sinka B diisana kula soo baxaya. Triangle-kii yaraaya quruxda badnaa baad sawiran doontaa. Waxaad maanka ku hayn doontaa in uu cosku yahay kaah, macna uu yahay adjacentka oo loo qaybiyo hypotenuse-ka, taasoo la micnaa inuu kaa sare adjacent yahay, kan hoosena hypotenuse. Markaa kaa sare waa adjacent, waa 12, ka hoos sarena waa kii dheeraay, waa 13, waa hypotenuse. Kan yar baad la soo bixi doontaa marka. Waay, kan yar waxaad kula soo bixi doontaa x square inay ku leegtahay 13 squared minus 11 square, waa Pythagoraski. X square waxa ku leegtahay 13 square waa maxay? Waa 169 minus 144 equals 25. Xididka dadka saarto five buu noqon. Therefore waxaynu odhan doonaa side kaa yar wuxuu inoo soo baxay maxay? Five buu inoo soo baxay, five buu inoo soo baxay, oo dhinacaas iminka x aan ku calaamadinay waa maxay? Waa five. Waay, haddaba markaan la soo baxay iminka sin B waxay ahayd sinku soo buu ahaa opposite loo qaybiyay hypotenuse. This the opposite and this the hypotenuse, labadaas baa isu qaybin doonaa. Five divided by 13 baynu odhan doonaa. Haddaba imika shaqadeenu waynu geli karnaa. Xaggaa cos A taalo waxaad ku tegi kartaa maxay? Wixii aynu la soo baxnay markii dhowto hore. Cos A maxaynu la soo baxnay? Waa intaasaan la soo baxnay, four divided by five. Marka xaggaa cos A taalo waxaad noogu bedeli doontaa four divided by five, four divided by five lagu dhufta dheh. Cos B waa layna siiyey, isagu given buu ahaa. Waxaa layna siiyey inuu leeyahay maxay? Waa kan, waa kaa weeye, 12 divided by 13, 12 over 13. Waayahay, calaamadda minus weeye. Sin A waa layna siiyey, waa kan, waa three divided by five lagu dhuftay sin B isagana wanaagii la soo baxnay markii dhowtoole, waxa weeye waa kan, waa five divided by 13. Marka five divided by 13 kaasaan dhigi doonaa barta, five divided by 13. Waay, lamaan kasta sidiisa isku dhufo, oo sareeyahana waa isku dhuftaa, hooseeyahana waa la isku dhuftaaye. Xaggan sareeyaha isku dhufo, four times 12, 48 baa kaaga soo bixi doona. Divided by five times 13 waxa kaaga soo bixi doona waxaa loo yaqaan maxay? Waxa kaaga soo bixi doona 65. Waay, minus leh three times five, qolada haddaad isku dhufato, three times five waxay noqon doontaa maxay? 15. Five times 13 waa 65. Therefore this equals to 65 yada mid ka soo qaado. Waay, sareeyayaashuna waa kala weyne, kala go. 48 waxaad ka goysaa 15 ka go. Waxaa soo hari doona waxa loo yaqaano maxay? 33. Marka wax u wada qaybsanaa ma jirtee, barteedaasaad kaga carari doontaa. Su-aasha B-da waxaa lagu yidhi: prove that, waxaad caddaysaa in sin theta minus cos theta plus one oo loo qaybiyey sin theta plus cos theta minus one Ay ku leeg tahay one plus sin theta divided by cos theta. Arday kasta waxaan ka codsanayaa inuu xabadan fiiro gaara u yeesho, yaro fool xunta, marka aad ula soco aad. Waxaynu odhan doonaa, waxaan qaadananaa left hand side-ka. Waay, left hand side waxa weeye sin theta minus cos theta plus one oo loo qaybiyey sin theta plus cos theta minus one. Waay, baasha iminka marka saa u eegto ma soconayso oo wax bedelmaya ma jirto. Ma arkaysa hadda wax la bedeli karaa ma jiro. Laba wadiiqa inoo furo markaa: inaynu dhinac kasta wax isku mid u qaybino, hooseeyaha iyo sareeyahaba, ama inaynu conjugate ama rationalizing aynu samayno, maangal aynu ka dhigno. Labadaas way inoo banaayin. Marka waxaa inoo fudud labada inagoo ka dhignaa, inagoo u qaybin wax isku mid ah. Markaa sareeyaha iyo hooseeyahaba waxaan u qaybin doonaa maxay? Wax isku mid ah. Waxaa isku midkiina cos theta noqon doonaa. Yani intan hoosoo dhan waxaan u qaybin doonaa cos theta, inta saroo dhanna waxaan u qaybin doonaa sin theta. Marka waxaan odhanayaa, eeg, sin theta minus cos theta plus one waa intii sare weeye. Waxaan u qaybin doonaa cos theta, u qaybin doonaa intaa sare oo dhan. Waay, calaamaddu loo qaybiyey bay ahayd. Loo qaybiyey waan yaro bedelanoo sida ama sida dheereed bay nooga dhig. Hadba adiga ikhtiyaar kale. Haddaad sidii kale ka dhigto oy fooq ku noqotona waa caadi, san haddaad ka dhigto fooq ku noqoto waa caadi. Hadba waxay ku xidhantay saa la socoto. Inta hoose waxay ahayd sin theta plus cos theta minus one bay ahayd. Iyadana maxaynu u qaybin doonaa talow? Waxaynu u qaybin doonaa cos theta. Okay, haddaba arday, waxaan kaa doonayaa cos thetaha nimka dhinacan yaala ma sin kaas saro keliya tuu qaybsan yahay, mise coskana wuu qaybsan yahay, mise wanka wuu qaybsan yahay, mise saddexda wuu qaybsan yahay? Marka waxaa samaynaysaa mid kasta gaarkiisa usii. Saas la mid a kan mid kasta gaarkiisa usii isagana. Waxaynu odhan doonaa markaa mar waxaynu isu qaybin doonaa sin theta iyo cos theta, haddana cos theta iyo cos theta, haddana cos theta iyo wanka. Saasaan ku socon doonaa haddii ala. Waay, waxaynu odhan doonaa xagga sare sin theta ay tahay, waxaa loo qaybin doonaa cos theta, oo marka hore u qaybsan baan ayun baan u kala qaadqaadaya imika. Haddii haye, hadda waxaa ku xigay minus cos theta, isagana waxaan u qaybin doonaa cos thetiisa. Maxaa ku xigay? Plus one baa ku xigay baan filayaa. Yes, plus one baa ku xigay, isagana coskiisa waan siin doonaa. Loo qaybiyey dheh, calaamadii saa u dheerayd, calaamadaa dheer waxaan ka dhigtay maxay? Tii caadiga ahayd ee divided by. Waxaan odhan doonaa xaggan yaa yaali sin theta, soo qaad, cos thetiisa gaar u sii, plus cos theta isagana gaar u sii, minus one isagana coskiisa gaar u sii. Marka haddaba saa inoo soo baxday. Iminka waxbaa bedelmi kara, waxbaa hee ayaa bedelmi kara, oo labadan waad garanaysaa. Sin oo loo qaybiyey cos wuxuu ahaa tan buu ahaa. One oo loo qaybiyey cos ama coska rogaalkiisuna wuxuu ahaa secant theta. Labadaa waad naga bedeli doontaa. Xaggan eeg, cos theta iyo cos theta minus one baa kasoo bixi doonta, way isku qaybsamayaan iyagu. Waxaan odhan doonaa kaalay, xaggaa waxaa iga soo baxay, xaggaa waxaa iga soo baxay tan theta. Eeg, xaggaa waxaa iga soo baxay tan theta. Tan theta waan soo qaadanaya. Waxaan odhan doonaa waa tan theta. Waay, xaggan waxaa iga soo baxay inay labadan isku qaybsameen oo one soo saareen. Onekaasi wato laakiin minus, markaa minus one baynu odhan doonaa. Waay, xaggan waa coskii rogaalkiisa, secant baynu iska garanaynaa inay tahay, waa reciprocal identitieski, plus secant baynu odhan doonaa. Calaamadda tii caadiga ahayd nooga dhigay gaabnayd. Waay, xaggan iyagana bedbedel, sin divided by cos waa tan ku bedel, tan theta. Waay, xaggan eeg, cos theta loo qaybiyey cos theta waa one baynu iska garanay, laakiin minus maaha maanta, waa plus, waa plus one baynu garanaynaa. Waay, xaggan eeg hadda waryaa, one divided by cos baa taala. One divided by coskaa eeg, one divided by coskaas minus buu wataa, markaas minus secant buu noqon doonaa, minus secant theta. Baasha marka intaa hayso, waxaan samayn doonaa yaro kala horumarin baan samayn doonaayo. Eeg, markaan kala horumarin aan kuley waan samaynaya. Imika haddaan isweydaariyo secantka, eeg hadda secantka haddaan isweydaariyo iyo wanka, wax calaamado isbedelayaa ma jirto. Waayo calaamaddu waxay isbedeshaa. Eeg hadda, imika haddaan minus two minus two aan equalsha ka wareejiyo, plus two buu noqon lahaa, soo maaha? Calaamaddu waxay isbedeshaayuun marka shayga equal laga soo wareejiyo, laakiin haddii la isweydaariyo wax calaamado isbedeshaa ma jirto. This equals baan odhanaya. Marka waxay intan ii leegtay tan theta. Eeg hadda, secankaas plus buu watay, sidiisaa soo qaadan doonaa. In waxba baan wareejinay kaliya ta minus one-kii in baan ka yara dambeysiiyey ee wax kale baan samayn sheekh. Xaggan divided by dheh, iyagana sidaas lamid yara kala horeysiiye. Waxaad tirahdaa waa tan theta Minus secant theta plus one. Eg, waxa maa samay ma haysa hadda way. Haddaba kaalay, I gonna show you something, I gonna show you something. Waxbaa tusaya, kaalay. Marka waxaad odhan jirteen berigii, xaggan baan kugu tuso, laftirkeedu waa caadi. Waxaad odhan jirteen tan square theta plus one waxay kugu laagtay baad odhan jirteen secant square theta. Isku bedel kama xasuustaa? Haddana xasuusnayn, buuggaagi baad ka eegi doontaa haddii la idhaha. Waay, haddaan sameeyo, haddaan tanka soo wareejiyo ka hor, muxuu qaadanaya? Minus buu qaadanaya. Dhinacna one keliya taa igu soo haray. Waa secant square theta minus tan square theta, tan square theta, tan square theta. Ma arkaysa hadda? Onekaas muxuu ii leegi? Secant square theta minus tan square theta buu ii leegi. Therefore hadda waxaan uga socdaa meeshan one kaa ku haysto, one meeshan ku haysto, waxaan awood u leeyahay inaan ku bedesho secant square theta plus tan square theta. Waa iyagaa wanade inta ma haysa hadda. Marka ee kaalay, waxaan samayn doonaa imika one yar baan bedeli doonaa. Oneka waxaan ku bedeli doonaa secant square theta, secant square theta minus tan square theta baan ku bedeli doonaa. Markaa horan xaguu ka keenay oo wanka maa la bedelaayay? Waxaa isweydiin sheekh, si wanka loo bedelay, wankuu leegay intaa. Marka wax kasta wuxuu leekaabaa lagu bedelaa baa la dhahaa. Waay, waxaad tirahdaa haddaba imika wankaa yar baan bedelayaa, anugu shaqo kale ma qabanayo. Wankaa yar baan bedelayaa. Wanka maxaan ku bedelaya? Waxaan ku bedelayaa intii soo baxday markii dhowto tan square ka ahayd. Marka this equals baan odhan doonaa. Tan waxay leegtay waa tan theta caadiya plus secant theta. Ma arkaysaa taa? Minus, eg, wankaa yar iga bedel, wankaa yar iga bedel. Maxaan ku bedeli? Bracket yar baan furiya. Waxaan ku bedeli secant square theta, secant square theta minus tan square theta. Ma arkaysaa taa? Waxaan u qaybin doonaa, divide by baan odhan doonaa, loo qaybiyey intan hoosoo meesha taalade iga ilaawin. Waa tan theta, waa tan theta, tan theta minus secant theta plus one. One kama bedelaya isaga falsafada ujeedaa kale iidaa. Markaa sheekh, waay, haddaba in yar aan kusoo yar xasuusiya aljabradii berigeenu yaryarayn. Waxaan odhan jirnay imika haddii ay tahay oo kale, tusaale ahaan x square minus three square oo kale hadday tahay, tusaale weeye, haddii lagu dhahdo factorize garee, maxaa samayn jirtay? Waxaa samayn jirtay dee x square minus three square waxaad u kala qaadi jirtay labadan x, ilan waa laba x. Horta laba x maad ka kala dhigan jirtay. Threegan waa laba three. Arkaysaa powerku inay laba three tahay buu kuu sheegaya sheekh. Ayaa midna kan raacin jiray isagoo minus, marna kan raacin jiray isagoo plus. Intaa ma xasuustaa sheekh? Marka imka kuwana waa ku yoo column. Imka square bay wataa taasi, kana square buu wataa. Ma arkaysaa hadda? Ma arkaysaa? Midna square buu wataa, midna square buu wataa. Markaa sidaan tan uga shaqeeyay imka oo kale ayaan uga shaqeyn doonaa. Waxaan odhan doonaa intaas horta intan hore soo deji. Waxaad tirahdaa mise xaggaysa xagga sare la kacayaa, intan saraan iska masaxaya. Waa iska masaxay. Marka intan sare intaas ii soo rar xagga sare ii keen. Waa maxay? Waa tan theta plus secant theta. Eg, intaas xagga sare waxaa yaalay tan theta plus secant theta minus secant square theta minus tan square theta. Xagga sare intaasay taalay. Xagga hoose maxaa yaalay? Xagga hoosena aan dib ugu noqdo, waxaa yaalay tan theta minus secant theta plus one. Waa tan theta minus secant theta plus one baa yaalay. Okay, markii dhowto waan x-ta ku tusay, qaabkii x-ta aan kuu tusay ayay baad intaa yar uga shaqayn doontaa. Marka intaa yar waxay ka koobnaanaysaa, intaa yar markaad factorize garayso waxay noqon doontaa, aan xagga kugu qoro, eeg hataa, waxa weeye waa secant square theta minus tan square theta, soo mahade? Haddaad labada factorize garayso, horta laba secant waad haysataa. Aragta hadda xagga eega soo kale inoo taagan yihin. Xaggana laba tan baad haysataa, tankaasoo minus mar xaggan raaci oo waa tan theta leh, marna isagoo plus xaggan raaciyo waa tan theta leh. Easy ay arkaysaa. Waxaan sameeyey intaasaan ku bedelin doonaa xaggoodii. Markaa bedelkaasaan qaadan doonaa, waa secant theta minus tan theta bracket, labada way kala xidhay, waa factor, waa la factorize garayay. Way intaasaan ku bedelaya. Markaa xaggii ay intaas ii taali, secant theta minus tan theta, secant theta plus tan theta baan ku bedelin doonaa. Markaan kaama soxo intan horta waxaad tirahdaa intaa horta la soo deg hore, waa tan theta plus secant theta minus, hay, secant square theta minus tan square theta. Maxaan isla garanay? Waxaan isla garanay ku bedelnay waa secant theta mar tankoo minus la raaciyey. Haddana waa haddana waxaynu odhan doonaa waa secant theta kale, secant theta oo la raaciyey tankoo positive, plus tan theta, plus tan theta.
Waay, aad u qoro. Waxaan odhan doonaa waa secant theta plus tan theta way loo qaybi divided by tan theta minus secant theta plus one. Sheekh, eeg hadda, xaggan waxaad ku haystaa, xaggan waxaad ku haystaa, eeg, soo eeg hadda, xaggan waxaad ku haystaa tan theta plus secant theta. Ma arkaysaa hadda? Dhinacan waxaad ku haystaa secant theta minus tan theta, secant theta plus tan theta oo isku dhufsan. Waxaad samayn doontaa, maxaa ka bixi kara dheh. Eeg hadda, dhinacan ood ku haysato tan theta plus secant theta iyo dhinacan ood intaa ku haysato, maxaa ka wada bixi kara dheh. Waxaa ka wada bixi karaa, dhinacan waxaa ku jira tan theta plus secant theta, dhinacan waxaa ku jira tan theta plus secant theta. Intaasaan ka saari doonaa. Waxaan ka saari doonaa labada dhinacba tan theta plus secant theta. Waxaan odhan doonaa waa tan theta plus secant theta ka saaray. Waay, factor out baa la dhahaa. Okay, tan theta plus secant theta iyo waxaad isku qaybin doontaa tan theta plus secant theta, one baa kasoo bixi doonaa. Miyaanay ahayn? Onkii bartan yar soo dhigo. Xaggan tan theta plus secant theta u qaybin doontaa intan oo wada jira. Marka in xabaddan iyo xabaddaasi de way soo bixi doonaanoo waxa kuu soo bixi doona oo keliya taa intaasuma kuu soo haraysa oo waa maxay? Minuska waad ku furfuraysaa. Don't forget, minuskan ciyaar ha haysan, waad ku furfuraysaa laftirkooda ilaa intaas way iska tagtay, soo maaha? Minuska waxaad ku dhufan doontaa intan gudaha ku jirta. Don't forget, ha ilaawin intaa. Marka waa minus secant theta. Haddaad minuskan iyo minuskaas ku dhufato, waxaa kasoo baxaya plus tan theta. Way loo qaybiye dheh. Intan hoose soo qaad oo u qaybi dee. Waxaad tirahdaa waa tan theta minus secant theta plus one. Ardaygaygii, isoo eeg, eeg hadda waryaa, intaa hoos oo dhan waa tan theta minus secant theta plus one. Xaggan tan theta eeg, barta tan theta ku haysaa, bartana tan theta way soo baxi doonaan. Minus secant theta iyo minus secant theta way iska tegi doonaan. One iyo one way iska tegi doonaan. Xagga sare iyo xagga hoose way isbaabiyeen. Xagga sare iyo xagga hoose way isbaabiyeen. Waxaan baad ku haysan doontaa meesha, intaasaad ku haysan doontaa, tan theta plus secant theta baad ku haysan doontaa. Intaa aan madoobeeyey in baad meesha ku haysan doontaa oo maxay? Tan theta plus secant theta. Don't forget, waa isku jaray wixii oo dhan, hoostii iyo cirkii baa isku jaray. Waxaad tirahdaa waa tan theta plus secant theta. Marka haddaba baash way fududahay. Iminka ka shaqeede, miyaad ka shaqey karaa intan? Intan waad ka shaqey kartaa, sheekh. Waxaad tirahdaa tan theta furfur, waa sin over cos plus leh secant theta. Waad garanaysaa isagu iyo waa coska rogaalkiisi, waa coska rogaalkiisi weeyaan, oo one plus cos. Okay, dee waa wixii ciyaalkii LCM ka raadintan. Labadan LCM baa raadinaya, miyaanay common denominator bay leeyihin? Hooseeya isku mid ay leeyihin. Markaa midun ka soo qaado, waa cos theta. Waayo, xagga sarena sin theta plus one baad ku haysan doontaa. Miyaanaan proof garan, sheekh? Sin theta plus one divided by cos theta miyaan laynaga doonayn? Dee haa sheekh, waatan waynu proof garanay, sheekh. Dee saacka inoo garaac. Marka eeg, waxaan kaa doonayaa processeska aynu marnay inaad videoga ama aad kusoo ceshato ama haddaad dusha ka garanaysaa dusha ka qorto. Hertu wax maad ilaawaysaa, sheekh. Dusha ka qor hataa un baa ma aha wax lagu ciyaaray maaha, waa cashar oo kale. Bug yaroo note soo qaado, saa uga shaqee. Imtixaanka kugu iman kartaa birta haddii la idhaahdo.
Su-aasha 13aad waxaa lagu yidhi: the figure below, sawirkan hoose, haddii sin x ay ku leegtahay 5 divided by 13, leaving your answer in the fraction form, find cos x. Soo saar baa lagu yidhi ayda. Okay, haddaba triangle-kan aynu yaro buuxino. Triangle-kan maranay meesha nagu siiyeen aynu buuxino. Maxaynu ku buuxinaynaa? Dee sin baad xaggan haysataa. Sinkuna wuxuu ahaa SOH buu ahaa, oo sinku wuxuu kuu leegyahay opposite-ka oo loo qaybiya hypotenuse-ka. Ma arkaysaa hadda? Sinku muxuu kuu leegyahay? Opposite-ka oo loo qaybiya hypotenuse-ka. Markaa eeg iminka, intaas macnaheedu waa maxay? Ka sare markasta waa opposite, markaa five kaas waa opposite, koosena waa hypotenuse, markaa kaasi waa hypotenuse. Triangle-kan buuxiye haddaba. Ka sare waa opposite baan isa garanay. Opposite markasta waa ka xagasha opposite-ka ku ah, waa ka xagasha opposite-ka ku ah. Markaa waa maxay? Waa five. Hypotenuse-kuna markasta waxaa la idhahdaa waa ka dheer, waa ka dheer. Marka waa maxay? Waa 13. Ma arkaysaa hadda? Qaybtaa hoose inoo hadhay imika. Waxba qaybtaa hoose inoogu hadhayba. Qaybtaa hoose waan soo saaraynaa. Qaybtaa hoose waa x. X waxaan kusoo saaraynaa Pythagoras theorem bay kusoo saaraynaa. X baynu u qaadanay side kaa maqan. Pythagoras theorem wuxuu ku odhan jiray x squared, side kaa maqan wuxuu ku leeyahay shakaalka oo square garays waa 13. Waa maxay shakaalkeen maanta? 13 baa yidhi. Marka waa 13 squared, haye, minus laga gooyey opposite square garayso, 5 square noqonaya. X square wuxuu noqon doonaa 169 minus 25 oo 5 squared. X square waxay noqon doontaa 144. Dhinaca kasta rootka ka saaro, x waxay noqon doontaa maxay? 12 bay noqon doontaa ama 12. Marka qaybtaa yarna waa 12. Okay, su-aashan waxaa lagu yiri cos x soo saar. Ma aragtaa iminka shaxankii baa soo buuxsaday.
Shaxankaan soo buuxsaday wuxuu iga caawinaya inuu su-aashan ka shaqeeyo. Cos x, cos x aan soo saaro coska. Coska muxuu ahaan jiray? Haylaawin kaah buu ahaan jiray, adjacentka oo loo qaybiyay hypotenuse. Waxaan odhan doonaa cos x equals adjacent divided by hypotenuse baan odhan doonaa. Markaa cos x wuxuu noqon doonaa adjacentkii meeshan ka dhex baan. Adjacentku waa deriska, waa 12 weeye. Markaa 12 weeye divided by loo qaybiyey hypotenuse-kuna waxaan se garan inuu yahay ka dheer, waa 13 baynu odhan doonaa, waa shakaalkii. Markaa cos x intaas ku leegi waay. Tan x soo saar. Tan x muxuu ahaa? Tanka ilaawin, toba buu ahaa, toba. Markaa waxaan odhan doonaa tan x equals opposite oo loo qaybiyey adjacent. Opposite-kii soo saar meesha. Opposite haddaad maqasho waa kaasaa la idhahdaa opposite. Kaa angle-ka opposite waa five ka weeye. Adjacentka hadha toolana waa maxay? Adjacentkuna waa 12. Markaa maxaynu odhan doonaa? Opposite-kii waa five, adjacentkiina waa 12. Intaasuu kuu leegay gebigiisu ah. Waay, su-aasha 14aad waxaa lagu yiri proof that, waxaad caddaysaa in cos 3a equals ay ku leegtahay 4 cos cubic a minus 3 cos a. Fariid, waxaad qaadan lahayd marka koowaadba left hand side. Waa qaybtaa yar waynu furfuran karnaa. Qaybtan dheer non stop bay naga noqon doontaa, way istaagi doontaa iyadu. Markaa eeg, waxaad soo qaataa cos 3a. Cos 3a wuxuu kuu leegi dheh. Eeg hata haddaan 3a kala jabiye ka waran? 3a miyaanu ii leekaan karin 2a oo loo geeya hal a? Inaan haddaad 2a, laba a haddaad u geysa hal a, dee saddex a bay noqon doontaa. Markaa saddex a xagga ay taalo waxaan ku bedelin doonaa 2a plus a. Sababta waan ku bedelaya ayaa garanaya. Sababta waan ku bedelaya waxa weeye, ujeedadu waxa weeye inay ii noqoto compound angle identities. Markaa imka intan waan expand garayn karaa oo waxaan odhan karaa waa cos maxay? 2a plus a, cos 2a plus a, taasoo ku leekaanaya coska marka uu joogo double angle siduu u furfurmi jiray waa inaad garanayso. Markaa muxuu u furfurmi jiray? Wuxuu u furfurmi jiray cos 2a cos a, calaamadda plusta waxaad ku bedeli jirtay minus sin 2a sin a, saasay ahayd. This equals baad odhan jirteen. Taasi waxay laagtay cos 2a. Hata sheekhu maarkasa cos 2a waa taa, waa double angle, waanaad bedeli karta isagana. Cos 2a muxuu kugu dhigmi jiray? Wuxuu kugu dhigmi jiray, eeg hata, saddex qiimuu lahaa. Mar wuxuu lahaa one minus two sin theta squared buu ahaa. Mar wuxuu ahaa two cos square theta minus one. Mar wuxuu ahaa cos square minus sin squared. Saddexdaa bedel buu lahaa. Marka imka waxaan ku bedeli doonaa tii aan sin kuba jirin meesha. Waadha intan aynu leekeysiinayno wax sina kuma aragtid, ma arkaysaa? Markaa tii waxaan ku bedelayaa aan sinka lahayn oo ahaanaysa maxay? Two cos squared minus one, two cos square theta minus one ayaa ku bedeshay. Kaasaan bedelay, cos two a baan bedelay. Cos a isagu muu bedelaya? May, ku dhufown ilan ku dhufsan yahay, waa cos a. Labadaas wixiga way isku dhufsan yihiin, labadaasi way isku dhufsan yihiin. Minus dheh sin two a waa double angle, iga bedel. Minus two a waa maxay? Minus sin two a waa maxay? Waa double angle, bedel. Maxaan ku bedelaa? Hal bedel buu lahaa isagu, waa two cos a maxay? Cos b, cos two cos a sin a baan ujeedaa, cafwan, two cos a sin a baan ujeedaa. Waayahay, intaa waxaad ku dhufataa, waxaad ku dhufan doontaa sin a daa yar ku dhufo, ilan way ku dhufsantahay. Fariid, kaale haddaba cos a gan yar muxuu qabanayaa? De waxba ma qabanaya, intan ku furfur, inay intaa ka furfurto ayuu qabanaya. Markaa cos a marna eeg, marna waxaad ku dhufan doontaa two cos square a, two cos square a ga, marna one kaa yar baad ku dhufan doontaa. Labadaa jeer ee baad adeegsan doontaa. Waxaad odhan doontaa cos a haddii lagu dhufto two cos square waxay noqon doontaa two. Waxaa kama bedelaya horgalaha oo horgalayaashu isku dhacaan. Cos a ga horgalihiisii baa wana arkaysaa. Haddaba cos a iyo cos two a haddaad isku dhufato ka hor, cos a iyo cos square, cos square iyo hal cos a haddaad isku dhufato maxay noqonaysaa? Waa xeerka jibaarada. Waxaad tirahdaa coska mid ka soo qaado, kan powerkiisu waa one, kana waa two, two plus one baad odhan jirteen. Waxaad odhan jirteen waa cos cubic ku noqon doonaa. Markaa imika maxaan odhan doonaa? Cos a iyo two cos a haddaad isku dhufato waxay noqon doontaa two cos cubic a. Waaye, cos a iyo one ka minus one ka haddaad isku dhufatana minus cos a bay noqon doontaa. Fariid, minuska yar la soo ee meesha yaala maxaa samaynaysaa? Sin a gaas ayaad ku furfuraysaa intaa gudaha ku jirta. Waxaad tirahdaa waa two cos a, two cos a. Eeg hadda, sinku muxuu ugu dhici waayey coska? Identical maaha, waxa kama qaadayo. Laakiin sinku Wuxuu ku dhacayaa sinkiisan kale. Markaa sinkiisan kale waa power one, isaguna waa power one. Labada power isku geeyay waa two. Sin a power two buu noqon doonaa marka. Sin square a buu noqon doonaa. Intaa ma ii haysaa hadda? Intaa ma ii haysaa? Waa si wanaagsan. Intaan la soo deg horta, soo dhaadhici. Two cos square a, two cos cubic a, cafwan, minus cos a. Minus kaa yaree meesha yaalla shaqadiisu waa maxay? Inaad ku furfurto waxaa meesha yaalla o dhan, soo maaha? Markaa ku furfuro, minus two cos a sin square a buu noqon doonaa. Waay, ma arkaysaa hadda? Waxaa isweydiin doontaa, xataa bedelkaagii dib ugu noqo, maxaa lagaa doonaya? Waxaa lagaa doonayaa four cos cubic a minus three cos a. Wax sin maad ku aragtaa xagga intaa lagaa doonaya la doonaya inaad leekeysiiso? May, sin kuma jiro, wuxuu waa cosas. Therefore sin kaa yar ee meesha yaala ee squaredka waa inaad iga bedeshid, adeer. Inaan wixii waxaan doonayaa cos. Intaan la soo dego, waxaad tirahdaa waa two cos cubic a minus cos a minus two cos a lagu dhuftay sin square ka bedel. Muxuu lahaa bedelkiisu? Waa minus cos square buu ahaa bedelkiisu. Sin square haddaa maqasho waa one minus cos square. Waay, markay bahashu intaa tahay, horta waxaad samaynaysaa ku furfur, ku furfur. Waxaad tirahdaa waa two cos cubic a la soo deg isaga, minus cos a la soo deg, minus de two cos a gan inta gudaha ku furfur. Ma arkaysaa hadda? Ka maxay noqon doontaa? One ka haddaad ku dhufato marka koowaad waa two cos a, minuskaas iyo minuskaasi way isku dhici doonaan, waxay soo saari doonaan plus. Labada cosna waa isku dhufan doontaa, waa two cos cubic buu noqon doonaa, two cos cubic a. Finalkii baynu maraynaa, waa finalkii baad maqli jirteen, soo maaha? Okay, two cos cubic a positive, two cos cubic a positive, miyaan isku tegay? Dee isugay, waxaad tirahdaa waa four cos cubic a, waayahay, minus two cos a iyo minus two cos a maxay soo saarayaan talow? Minus three cos a bay soo saarayaan. Baashu intii inaga doonaya miyaan intaa ahayn? Waa inagaa soo saarnay. Waay, su-aasha 15aad waxaa lagu yiri tan square theta plus one divided by tan square theta waxaa kuu leegtahay one minus cos square theta. Markaa proof garee. Okay, left hand side inoo qaad, fariid. Waxaad soo qaadaa tan square theta, wankii yaraa ugee, waxaad u qaybisaa tan square. Marka waa inay intaa inoo soo baxdo, intaa waa inay inoo soo baxdo. Waay, tan squareka sare iga bedel, waxaad ku bedeshaa inuu leekaa sin square divided by cos square plus one. Soo deg, calaamadan dheer tiyareeda gaabneed ka dhigo, loo qaybiye dheh. Tan square kan bedel, tan square ka bedel, sin square divided by cos square isagana ku bedel, sin square divided by cos square. Marka koobaad maxaad samayn lahayd? Qoladan yar baad horta LCM kooda yara raadin lahaydoo waxaad odhan lahayd waa maxay? Cos square iyo one LCM kooda waa maxay? Waa cos square weeye. Waay, cos square theta, cos square theta. Xagga sare waxa ii soo baxaya, waxaan odhan doonaa dhinacan hoose waxaa yaala cos square baa ku yaala. Marka cos square, cos square haddaad u qaybiso one bay noqon doontaa, sin square kaliya tun la soo dego dushiya, plus leh. Cos square iyo one haddaad isku qaybiso cos square baa kuusoo bixi doona. Therefore cos square-na plus one kan yar baad ku dhufan doontaa, waa cos square. Ma arkaysaa? Loo qaybiyey sin square divided by cos square la soo deg. Waayahay cabdow, sin square plus cos square ma xasuustaa? One buu ahaa, one haylaawin. Sin square plus cos square one buu ahaa. Cos square kan yarna la soo deg. Waay, xaggan waa fraction, sin square plus cos square baad haystaa. Calaamadda waa isku qaybin, calaamadda isku dhufasho ka dhig. Labadana kalorog miyaydaa odhan jirin? Haya, markaa coska xagga sare gee, waa cos square. Sinkana xagga hoose keen, waa sin square. Maxaa iskoosan karaa? Cos square hooseeya iyo cos square sareeyii way isla bixi doonaan. One divided by sin square ma haysaa baasha? One divided by sin square na muxuu kuu leekaa? Cosecant square. Markaa innaga maxaa inagu yidhi leekeysiiya? Waxaa inagu yidhi soo saaray inay intaas leeg tahay one minus cos square, one minus cos square, one minus cos square. Xaggan aynu ku helaynaa inagu. Intaa baa kaa masaxo, intan aan kaa masaxo. Wuu ku yara khiyaamayaayo. Waxaad tirahdaa one minus sin square waxa one divided by dheh. Horta sin square muxuu ku leekaa? The one minus cos square buu ku leekaa. Intan baa lagaa doonaya adiga, one minus cos square kaasaad kaga tegeysaa. Waaye, proof waxaa lagu yidhi waxaad caddaysaa in secant square cos.
Su-aasha 16aad waxaa lagu yiri proof that waxaad caddaysaa in Secant square theta cosecant square theta minus cot square theta ay ku leegtahay one plus secant square theta. Marka koowaad waxay samayn lahayd qaybta badan baad qaadan lahayd oo left hand side-kiya. Waayahay, soo qaad secant square theta oo lagu dhuftay cosecant square theta, ma arkaysaada, oo laga jaray cot square theta. Intaas ay naga doonaya inuu leekeysiino one plus secant square theta. Waay, this equals to bedbedel. Secantku muxuu ahaa? One divided by maxay? Cos square buu ahaa. Lagu dhuftay cosecant kana bedel, one divided by sin square ka dhig, minus cos square kana bedelo, wuxuu ahaa cot square, wuxuu ahaa cos square divided by sin square. Marka haddaad single angle identities aanaad xifsanayn, bedelkan wuu kugu adkaan doonaa. Waxaa kula talinaya inaad xifsantay. Waay, okay, xaggan waa minus, xaggaas waa square, xaggan waa minus. Marka labada horta isku dhufashadan ku horeyn doonaa, waa BODMAS-kii baa ina amraya inaynu isku dhufashada ku horeysano, kadib aynu kala goynta usoo noqono. Waa yahay, qoladan isku dhufo, sareeyaha isku dhufo waa maxay? Laba one haddaad isku dhufto waa one. Qolada hoosena haddaad isku dhufto, cos square sin square waxay noqon doonaan, way soo agdhici doonaanoo waa cos square sin square. Laga jaray dheh cos square loo qaybiyey sin square. This equals to intaas waxay ku leegtay dheh. Baash marka sidaa jajab u tahay, calaamaduna plus oo minus tahay, waxaa samayn jiray, waxaa la raadin jiray maxay? LCM ka hooseeya. Intaa LCM kooda la raadin jiray. Markaa si aad intan hooseeyahan LCM ka aad u raadiso, maxaa samayn lahayd? Dee lowest common multiple-kaad raadin lahayd, oo hadaynu sidii ciyaalka u raadino nidhaahno cos square iyo sin square baa yaalla meesha, xag kalena waxa yaalla sin square. Ee maxaa ka wada bixi kara? Marka koowaad waxaad u wada qaybisaa, marka koowaad sin square baad u wada qaybin lahayd. Dhinaca sin square way ka bixi lahayd oo cos square ka ayaa kugu soo hari lahaa. Dhinacana one baa kugu soo hari lahaa. Marka saada dhinaca kana cos square baad kasii saari lahayd si ay one taas u noqoto. Markaa maxay? Labadaas oo isku dhuftay buu noqonayaa LCM ku. Intaa ma haysaa? Labadaas oo isku dhuftay ayuu noqon doonaa LCM ku, oo waa intaa horon. Waa intee? Waa intaa horan weeyaan, waa intaa, intaasoo LCM ku noqday. Waay, waxaan odhan doonaa divide by loo qaybiyey LCM ka aynu helnay oo cos square sin square. Waay, sareeyaha markaan raadinayno, waxaan odhan doonaa cos square sin square ayaanu u qoyn doonaa. Cos square sin square one baa kasoo bixi doonaa. One ka xageen dhigi doonaa? Xagga sare. Minus la soo degina, calaamadu waa kan, waa minus. Waay, qoladan kale bidixda xigtan waxaynu odhan doonaa iyagana cos square sin square aynu qaybin doonaa sin square. Sin square iyo sin square kuma bixi doonaa. Xagga sare maxaa fugi doona talow? Cos ka yar. Coskaasina wuxuu ku dhici doonaa coska meesha sii yaalay. Marka laba cos haddaad isku dhufto waa maxay? Waa cos square buu noqon doonaa, cos square buu noqon doonaa, cos square buu noqon doonaa. Marka cos square ka xagga maad dhigan doontaa. Cos square kan square buu wataa, kana square buu wataa, labadaa square way isku tegi doonaanoo four bay noqon doonaan. Waaye, one minus cos power four baad haysaa oo loo qaybiyey cos square divided by sin square. Baasha intaa markaad hayso, maxaad samayn lahayd? Waxaad samayn lahayd qaybtaa hore ee sare, one minus cos square ka waad yara factorize gareyn lahayd. One minus cos square, one minus cos power four, one minus cos square power four wuxuu la mid yahay inagoo inaano one minus cos square oo lagu dhuftay one plus cos square. Eeg hadda, factorization baa ku sameeyey. Intaasuu dhigay. Imika haddaad intaas kusoo dhufato, inta haddaad kusoo dhufato, maxaa kusoo bixi doonaa? One minus cos power four baa kusoo bixi doonaa, divide by loo qaybiyey hooseeyahan. Eeg hadda, waa cos square sin square weeyaan, cos square divided by sin square weeyaan, waa cos square sin square keliyata, waa cos square iyo sin keliyata iyo sin square, afwan, square buu wata. Waay, sin square-ka ma arkaysaa? Sin square-ka inaga yar bedel adoo mahadsan. Sin square muxuu kugu dhigmi jiray? Sin square wuxuu kugu dhigmi jiray one minus cos square. Therefore waxaad tirahdaa sin square ka yarantan masaxo ayaaban ku bedeli doonaa one minus cos square, one minus cos square. Idan sin square wuxuu ku leeyahay one minus cos square buu ku leeyahay. Waa single angle identities, gaar ahaan kuwii la odhan jiray Pythagorean identities. Markaa waa inaad qaybsatay baa rajeynaya. Maxaa samayn lahayd haddaba? One minus cos square kaa sare iyo one minus cos square kaa hoose xagee tegayaan? Xaafadoodii bay tegayaan. Waa iska saari lahayd. Xagga sare oo keliya waxa kugu soo hari lahaa one plus cos square loo qaybiyey cos square. Xaggaasaan kaga tagnaa? May, kagama tegayno. Cos squareku labadooda uu ka dhexeeyaa baynu odhan karnaayo. Eeg, markaa waxaynu odhan doonaa one plus cos square kan waxa u qaybsan cos square, laakiin cos square kan ma one koo keliya taa gaar u leh? Eeg, ma one kan oo keliya taa gaar u leh mise cos square kan oo keliya taa gaar u leh? May, labadooda midna gaar ma lehe, way wadaagaan. Marka mid iyo gaarka u sii de, ilan way wadaagaanay, mid iyo gaarka u sii. Waxaad tirahdaa wanka cos squarekiisa gaar u hoos dhig, plus cos square kana cos squarekiisa gaar u hoos dhig. Sameynaa odhan jirin? Waay, haddaba ardayga waxaan kaa doonayaa one divided by cos square muxuu kugu dhigmi jiray? One divided by cos square haddaad maqasho, wuxuu u dhigmi jiray secant squared. Haye, labadan haddaad isku qaybiso, one miyaanu kasoo bixin? Calaamaduna plus bay ahayd, plus one. Marka intaas naga doonayay secant square plus one oo waynu haynaa secant square plus one, secant square plus one ka. Hadda one plus secant square baa qoran, secant square plus one waa lamidun.
Waa isweydaarin baa la dhahdaa. Waaye, sax weeye. Su-aasha taa ku xigtaa waa su-aasha 17aad. Su-aasha 17aad maxaa lagu waxaa lagu yiri? Given cos x inay kuu leeg tahay one divided by sin x baa ku siiyey. Cosecant x baan ujeedaa, cafwan, ayaa kuu leeg one divided by sin x. Secant x na waxaa kuu leeg tahay one divided by cos x. Cot x na waxaa kuu leeg tahay one divided by tan x. Intaa waynu garanayno, waxaa la yidhahdaa reciprocal identities baa la yidhahdaa. Arday kasta inuu qaybsan yahay ayaabaan filaya. Waayo, hadda waxaa laynagu yiri, su-aasha inoo dira waxa weeye proof the identity. Identitygan hoose proof garee baa laynagu yiri. One plus tan square ma kuu leeyahay secant square? Haa, wuu leeyahay, laakiin bal haddaba haynu caddayno. Waxaynu odhan doonaa left hand side kan qaadan doonaa. Left hand side waxaad tirahdaa waa one plus tan square, one plus tan square x dheh. Okay, tan square-ka muxuu ahaa? Tan square-ku wuxuu ahaa sin square loo qaybiyey cos square. Cadintaanku wuxuu ahaa sin divided by cos. Squarada xagee ka yimaadeen? Dee isagii baa square wata, marka wuxuu watun bay qaadanayaan kuwaasina. Waay, hooseeyaha loo sii xagan equals dheh. Taas waxay kuu leegtay hooseeyaha eegata, hooseeyahan LCM ka soo qaado. Cos square iyo one LCM kooda muxuu noqon doonaa? Cos square muu noqon doonaa. Waay, haddaba shaqada taa ku xigtad qabanaysaa waxa weeye cos square waxaad u qaybin doontaa one, waa cos square kiun. Marka cos square ka haddana one kan kusii dhufa sare, marka cos square muu noqon doonaa isaguna. Plus, calaamadu plus bay ahayd. Qaybtan kale cos square iyo cos square way isla dhixi doonaa, one bay noqon doonaa. One kiina waxaad ku dhufan doontaa maxay talow? Sin square kaad ku dhufan doontaa. Fariid. Okay, hadda waxaan kaa doonayaa maxay? Inaad garanayso intaa sare. Intaa sare iga qabo. Eeg, sin square bartaasi. Cos square plus sin square maxay kuu leekaan jirtay? One bay kuu leekaan jirtay. One kii yaraa laysoo deg. Haye, hoosta maxaa inoo yaalay? Cos square baa inoo yaalay. One divided by cos square ama one divided by cos waa kan. Eeg hadda, one divided by cos x waa kaas. Ma arkaysaa? Muxuu kuu leeyahay? Secant x. Markaa secant x baan dhigan doonaa meeshii. Secant x, secant x, laakiin maxay de square buu wataa, square ka ilaawn iyadana secant square x. Yaa intaa laynaga doonayn, wanagaa soo saarnay secant square x wataa. Waay, su-aasha bida waxaa laynagu yiri one plus cot square x loo qaybiyey cosecant square x, one plus cot ah dee naga daaniyo. Su-aasha bida waxaa lagu yiri one plus cot square x baa ku leeyahay cosecant square x, proof garee, proof garee. Waay, left hand side ka qaado marka koobaad. Left hand side ka qaado. Waxaad tirahdaa waa one plus cos square, soo maha? Cos square muxuu kugu leekaa? Wuxuu ku leekaa cos square loo qaybiyey sin square. Xaggan hooseeyaha loo sii. Waxaad tirahdaa marka LCM ka raadi labadaas, sin square iyo one. LCM koodu sin square buu noqon doonaa. Sin square kaa kuu soo baxay. Ee hadda sin square kaa kuu soo baxay waxaad u qaybisaa one, waa sin square. Sin square kaa one kaa sare ku dhufay isagana. Marka waxaad odhan doontaa? Waxaad odhan doontaa waa sin square buu noqon doonaa. Plus leh. Waay, plus ma tiri? Waxaa samaynaysaa haddana sin square kan hoose iyo sin square kan hoose ayaaba isu qaybin doontaa. Waa one dee. Sin square, sin square haddaad u qaybiso waa one. One kiina waxaad ku dhufan doontaa cos square ka ayay haysataa. Marka cos square buu noqon doonaa. This equals leh. Taas waxay leegtay sin square iyo cos square ii yeelidee one dheh. Sin square plus cos square one buu ku leekaa markasta. Divide by loo qaybiyey sin square. Marka one divide by sin, sin waa tan lagu siiyey. Eeg hadda, ha isqoobin. One divide by sin, one divide by sin waa kan ku siiyey, ninkan baa ku siiyey one divided by sin. One divided by sin waxaa kuu leeg cosecant x. Marka one divided by sin square na muxuu noqon doonaa? Dee squarekeedii baa siin doontaa, kama xisiyeysidee. Waxaa odhan doontaa cosecant buu ahaa, soo maaha? Laakiin square yar sii, cosecant x, cosecant square x. Dee intaasaa laynaga doonaya. Waata sheekh, waata sheekh, cosecant square x. Waay,